Waxaan ku faraxsanahay inuu imtixaankii noo soo dhammaaday, weliba si farxad leh oo qurux badan.
Waxaa guud ahaanba gobolka Awdal laga soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga sana dugsiyeedka 2021-2022, kaasi oo imtixaankan uu fadhiisteen ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ayaa waxaa maanta soo gabagabeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorame iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada.
Runtii imtixaankaasi wuxuu ku dhammaaday si guula, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa imtixaan ka qayb qalaya bay ahayd. Waxaanu ku dhammaaday sida ugu qurux badan, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa, mahadnaqa Ilaahay ka sokow, howlwadeennadii imtixaankaa ka shaqaynayay.
Guud ahaan 14-kii bisha waxaanu si rasmiya u soo xidhnay imtixaankii dugsiyada dhexe. Maantoy tahay 16-kii bishana waxaanu si rasmiya u xidhaynaa oonu dugsiga sare Ubaya binu Kacab ee magaalada Boorama si rasmiya ugu soo gebagabaynaynaa imtixaankii dugsiyada sare oo isaguna si habsamiya oo qurux badan u soo gebagaboobay. Guud ahaan gobolka Awdal iyo degmada Booramaba ardaydii imtixaamka ku gashay sida quruxda badnayd, qiimaha lahayd ee uga qayb qaateen waanu uga mahadnaqaynaa, ee u qaateen dardaarankii maalinkii u horreysay imtixaamka aan u furaynay, aan u dirnay, ee ahaa inay si xasilooniya deganaashaa inay kaga qayb qaataan. Waan uga mahad celinaynaa inay maanta maxaydaan aanu midhihii joogno.
Guud ahaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay, 32-ka goobood ee imtixaanka lagu galayba, meel kastaba si qurux badan oo sharaf leh bay uga dhammaatay imtixaanka oo 11-kii bisha aanu furnay, maanta oo 16-kii bisha tahay baan kusoo gabagabaynaynaa dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab. Laakiin areaska kale oo dhan xogtaanu ka helano dhammaantood sidaa iyo sharaftaa iyo karaamada iyo quruxdaasay ku dhammaatay.
Maanta waxaan halkan u joognaa in aynu boogaadin iyo duco aynu u dirno ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ku wada gashay oo 40,000 kor u dhaafaysay, iyo gaar ahaan anagoo maanta joognaa gobolka Awdal, degmada Boorama, magaalada Boorama, iminkana ku sugan dugsiga sare Ubaya binu Kacab, inaanu nidhaahno maadaama oo ay ardaydii aynu usoo tacabaynay ay guul inoogu soo dhammaatay, in natiijada insha Allah soo bixi doontana ay noqoto natiijo naga wada farxisa.
Week examkii maanta ayuu soo gabagaboobay, wuxuuna bilaabay 11-kii bishii Juun ilaa iyo 16-kii. Dugsiyada dhexena waxay dhammaadeen 11-kii bisha ilaa 14-kii. Marka waxaa mahad iska leh Allah, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay malaayiin malaayiin mara noo suuro geliyey inuu imtixaankaasi nabadgelyaa noogu soo xidhmo gobolka Awdal.